Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Saraakiisha maalmihii dhaweed isku jawaabeysay arrimaha Boocame waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaloo rabaa arrimaha doorashooyinka iyo xuduudada inaan iyagana taabto, oo aada moodid xukuumaddu mar walba inay ka dhaga adegto. Waxa weeye qodobka koowaad, taliyaha ciidamada ee dowladda Puntland, Generaal Abshir London, annagu nimaan wada shaqeynayna maaha, nimaan aqaana maaha, laakiin waxaa la iigu sheegay nin mas-uul ah oo ku adag sharciyadda iyo waajibaadka ciidan, aanan ahayn dadka madaxooda lagu cayaaro. Waxaan rabaa halkaan fartiin inaan u mariyo. Waxaan leeyahay Generaal Londonow, Generaal Siciid Dheere oo aabbihii ummadda reer Puntland ah, oo aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah, sharcigii qabsaday markuu damcay inuu howlgal bilaabo, sharcigii qabsaday baa adigana maanta ku haysta. Hadalkaaga waan dareemayey xanaaqa ka muuqday iyo wixii adigu aad arki jidhay iyo wax hadda meeshaan ka taagan xuduudada iyo deegaamadii Puntland. Arrinta aad baan kaaga cudur daarayaa, waana ka xuma. Generaalka intaasaan leeyahay. Generaalka kale ee Soomaaliyeed ee dowlad goboleedkan Somaliland ee taliyaha ciidan u ah, ninka la yiraahdo Generaal Tani, waxaan leeyahay maandhow Puntland iyo Somaliland meelo badan bay isku arkeen, adaana caddeeyey. Maalintii isugu keen dambeysay oo Puntland iyo Somaliland isugu dambeysayna waxay ahayd maalinta hadda aan generaalka aan dhaliisha xukuumaddan ka horreysay aan saarayo, oo laba urur oo reer Mudug ah iyo ciidamadii ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Somaliland baa subax isu yimid 5 saac oo subaxnimo, iyadoo aan xabadi dhacayn oo Laascaana dhaladiisa la saaran yahay, ayaa ciidamadii Puntland oo diiday awl inay howlgalka galaan, oo labadaa urur ay iyagu amar la-aan ku galeen oo ay fawdeeyeen, haddana ay dib uga soo baxeen. Mar haddii laba urur oo reer Mudug ah wixii lookayd ay sameeyeen, ood aduu qirtay, idaacadda soo istaagtoo tiri dagaal culus oo xanuun badan baa dhacay, maxaad moodaa ciidamada dowladda Puntland oo wada socda? Taas adaa ii qiray, intaasaan ku leeyahay. Maalin walbana korka iyagaad hanjabaad la taagan tahay. Xukuumadda hadda anugu waa dhaliilsanahay. Hal rinta intay ka dhasho baan u haray, 12 bilood iyo dhowr iyo toban beri baa u haray, dhowr iyo 20 beri baa u haray. Waa samrayna intaas. Jaranka dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo hanjabaada badanna intaasaan leeyahay. Arrimaha doorashooyinka iyo xuduudada waxaan leeyahay doorashadu ma xuma, hadda dowladaha hoose in la qabto arrin xun maaha, laakiin dadku waxay isweydiinayaan dowladaha hoose maxaa ka dambeyn doona? Shaki baa jira. Dadkii dowladaha hoose ogolaa baa hadda qaylinaya oo waxay leeyihiin waxaan wax la aamini kara arrintan maaha. Waxaan leeyahay marka haddii arrintu ay dowladaha hoose ay ku siman tahayna, haddee dadku diidi mayaan oo waa lasoo dhaweynaya. Haddii wax ka shisheeyaanna, waxa ka shisheeyahay xukuumadday ku noqon doonaan, mana socon doonaan, mana xishoon doono, waana la arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa arrimaha xuduudada la sheegayo, arrimahaas arrimo khalada weeye. Deegaamooyinka laleeyahay dowladdii Soomaaliya haddee degmooyinkeedii ama goboladeedii waa la ogaayo, waxay kala lahaayeen xuduudo iyo magaalooyin ama deegsiimo ama tuulooyin hoos yimaada. Laakiin degmooyinka iyo gobollada hadda dowladda Puntland magacowday, waa runa xad lama kala samayn, laakiin xad waxaa jira dee la wada og yahay baa jira. Hadda reer Karkaar oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Doctor Juxo waa ku dhowr jeer aan ku booqday. Reer Karkaar waa yimaadeen, meesha la yiraahdo reer Highland waa yimaadeen, reer Gardafuul waa yimaadeen, cabashadooda dadku waa yimaadeen, reer Mudug waa yimaadeen oo waa loo tegey. Oo aniga deegaan doorashadaydu waa gobolka Mudug iyo Nugaal, Nugaal qeybteed. Waxyaalaha cajiibka oo yaab kale waxay tahay, sidaan sheegayba, waagii hore oo warqaddu ay soo baxday ayaan baaritaan sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha oo hore ayaa wuxuu sameeyey wax macnaha laga naxo. Hadda example oo kale, markaan example soo qaato, degmada Xarfo 36 magaalo ama degsiimo Ama tuulo bay xukuntaa. Wasiirkii hore warqad buu qoray. Warqaddaa uu qoray wasiirkii hore wuxuu ku qoray 22 tuulo ayuu ku qoray. Hadduu hadda oran lahaa war dadku qabiil ahaan bay isu diidan yihiin oo qabiil ahaan baan isu raacraacsho, hadduu xataa dhihi lahaa qayb bay u ahayd dadkii xoogaa arrintaas. Waxyaalaha xoogaa laga naxay ka mid tahay. Arrimihii kale oo foosha xumaayo iyagana ka dhacay meesha la yihahdo Gardafuul iyo meesha la yihahdo Highland, iyagana waxaan rajaynayaa wasiirka sixi doona. Wasiirka marka waxaan leeyahay, mudane wasiir Juxo, dalkan waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Wax badan baad usoo jamhadaysay. Sharafka iyo magaca maanta ee Puntland ku naaloonayso dadkii keenay baad ka mid tahay. Yaan la qaybin deegaamada, yaan la burburin, yaan dadka la isku dirin. Haddii Ilahay idankeeda leeyahay, arrintaas take careful totally. Warqadii wasiirkii hore uu qoray oo kaa horreysay waa inaysan shaqayn, sababtoo waa warqad xanuun iyo egfashin salka ku haysa. Wasiirkan intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa taliyaha booliiska ee la magacaabay, Muumin, isagana halkan fartiin inaan u mariyo. Generaalku, taliyuhu markii xilka xilwareejinta ay dhacaysay ayaa xoogaa hadal yiri. Hadalkaas waxaan leeyahay taliyuhu apologize iyo raaligelin ha ka bixiyo. Taliyuhu waagii hadda uu Gaalkacyo joogay, xoogaa haddee dadku waa la gabanayay oo ciidamada dadka ee shacaba waxay u leynayeen si sharci darro ah. Si dhakhaatiir baa la laayay, ganacsataa ciidamadu dileen, gabdha xaamilaha bay dileen. Waa la samrayay, waa la dul qaadanayay. Waxaan leeyahay marka hadda meeshii Gaalkacyo maaha, taliyihii ciidamada ee dowladda booliiska dowladda Puntland baa noqotay. Hadalkii aad tiri oo xoogaa kuleylku ku jiriya hanjabaaduna meesha kuma jiro. Taliyaha marka waxaan leeyahay hadalkaasna apologize ka bixi. Cid hadda khasab wax lagu socodsiin karo ama khasab wax ku socodsiin kardha doorashana ma ay jidho. Haddeer aan u sheegaynaa dadka, wax khasab wax ku socodsiin karaa ma jiraan. Waa u taagannahay, waxaanu diidannahay wax allaala iyo wixii Puntland jiritaankeeda khatar ku ah baan u fadhinaa Garoowe. Taasna intaasaan uga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta Boocame, Xasan Ugaas iyo Maxaad Ugaar iyo Bahdubays. Haddii xukuumaddu ay rabto arrintooda inay wax ka qabato, inta dumiso labada meelood Sangajabiyo Saaxmiigaag bay waxay odhan lahaayeen xirmo wey. 10 kilomitir oo afarta koonaana waxay dhihi lahaayeen waa xirmo. Ciddii timaada, geel yimaada waa ganaax, arigi yimaadana waa ganax. 2 sanad sidaa markay ahaato, dadku isagoo heshiisay soo wada degi lahaayeen oo daaqsin u imaan lahaayeen. Arrintaa xukuumadda ka huruda. Xasan Ugaas eed ma leh, Dhulbahanta eed ma leh. Xukuumaddii dadka isku keeni lahayd oo isku raadin lahayd baa meesha ka maqan. Waxaan leeyahay marka inta aanu xafiisyada dowladda imaan doono, haddii aan la idmo, oo dadaad af garanaysaan ay imaan doonaan, amniga aan ka wada shaqayno, walaalnimada aan ka wada shaqayno. Waxaan arkayay nin Boocame ka hadlayay shalay oo waxaa la ii sheegay ninkaasi nin hartiyo ehelkiisii hortiisa in lagu dilayay oo ciidamada Somaliland hortiisa dadkii ehelka u ahaa ay ku dileen oo sidii caruurta u ooyey baa la ii sheegay. Shalayna wixii la okeyd buu wuxuu kaga hadlayay Boocame. Dadkaasoo kalena hala hadlinina, annagana saameyn nagu yeelan mayaan, idinkana yay saameynayna ku yeelan. Amnigana aan ka wada shaqayno. Dhalashadu waxaa la birina ma goyso, biyana ma dhaqaan. Insha Allah meeshaas la yiraahdo Boocamana intaasaan arrinteeda uga baxayaa, waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.